Jiif Turkiya gabadhii u baahan inay meel ka raadiso male, Istiqbaal aawe? Ha timaado, Istiqbaal leh soo aada. Gabadhii jiif Turkiya u baahan cadaalad waa helaysaa, laakiin waxaa laga rabaa inay soo celiso qarashka.
Iskaabuladii awal dhihi jirtay alaabtii aan ku aroosi lahayn dibadday ku maqan tahay, hadda waxaa leeyahay alaabta waa la keenay.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay daahfurka carwada Istiqbaal oo ah shirkad dhisan ku dhowaad 70 sano, in ka badan 100 wadanna ku leh xarumo kala duwan, taas oo laga helo jiifafkii iyo agabkii guryaha ee loo aadi jiray dalka Turkiga, iyagoo qaab Turkish style ah. Istiqbaal waa shirkad soo saarta agabka guryaha, sariiraha, jiifafka, alaabaha cuntooyinka, joodariyaal, roogag, qalabeynta qolalka carruurta, hoteelada iyo sidoo kale maqaayadaha.
Runtii marka aad soo dhex gashid Istiqbaal, aad iyo aad ayaad u indhadaraadaraysaa. Halkan waxaa ku diyaarsan jiif noocyo kala duwan leh, single iyo double ama mid keli ah, iyo sidoo kale mid loogu talagalay lamaanayaasha oo loo qalabeeyey hab casri ah oo aad iyo aad u qurux badan. Haddii aad iskaabula tahay, waad ka helaysaa wax walba oo lagugu talagalay adiga, miiskaadii, sariirtaadii iyo qaybtii yareed aad cuntada ku cuni lahayd. Haddii aad lamaane tihiinna, sidoo kale waa ku diyaar miiskaadii, sariirtiinnii iyo sidoo kale wax walba ay u baahan yihiin lamaanayaasha.
Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Hodan, rugta ganacsiga, madaxtooyada qaranka, mas-uuliyiin ka tirsan Istiqbaal Turkiga, dhalinyaro caanka ah baraha bulshada, ganacsato iyo dadweyne kale. Maamulaha Istiqbaal Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Axmed, oo ka hadlay daafurka Istiqbaal, ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha ay doonayaan inay dalka kusoo kordhiyaan iyo waxyaabaha ay u qabanayaan bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada waxaa u qaban doonaa Istiqbaal ma ahan meel agab lagu gado bis, waxaa kaloo la socdo hadday ahaan interior designkii, in guriga lagugu imaado, designkii lagula sameeyo, alaabtii lagu keeni lahaa lagu naqshadeeyo, lagu kabacdi lagu dhigo. Serviceska aan bixino waxaa ka mid ah inaan hoteelada qalabeyn karno, inaan restaurantska qalabeyn karno, inaan guryaha qalabeyn karno. Halku dhigeenana wuxuu yahay ku quruxso gurigaaga alaabta Istiqbaal. Waxaan aragnay baahida waddanka ka jirto, waxaana buuxinaynaa insha Allah baahida u aadi jirta Turkiga. Idinkoo Turkiga aadin, gurigiina ayaa idinkugu keena alaabtii, inaad Istiqbaal imaataan kana dukaamaysataan.
Ganacsatadii goobta ka hadashay ayaa soo dhaweeyey furitaanka Istiqbaal Soomaaliya.
Labaad iyo mar saddexaad way idin hambalyaynaynaa dhallinyaradii fakirtay iyo shirkadda dhammaan Istiqbaal.
Aad soo dhaweynaya Jawhara tilaabta ay qaaday furniture ay kula joint venture kula noqotay Istiqbaal, oo qalabkeedu uu yahay qalab saddex shayba ka anfacaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Qaar ka mid a dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaa fariin u diray dhalinyarada u diyaargaroobaysa guurka inay ka dukaamaystaan carwadan.
Jiif Turkiya gabadhii u baahan inay meel ka raadiso male, Istiqbaal aawe? Ha timaado, Istiqbaal leh soo aada. Gabadhii jiif Turkiya u baahan cadaalad waa helaysaa, laakiin waxaa laga rabaa inay soo celiso qarashka. Lama rabo gabadh inta qarash meeshaan la geliyo waxa weeye beri iska baxaysa. Gabdhow go'aan ha yeesheen, soo diyaar garooba gabdhow, isdhiiba iyo cunto iyo mool iyo meel laga adeegto wax walbana waana loo keenay. Waxaan leenahay isdhiirigelino, ganacsiga aan dhiirigelino.
Wallahi horta iskaabuladii awal dhihi jirtay alaabtii aan ku aroosi lahayn dibadday ku maqan tahay, hadda waxaa leeyahay alaabta waa la keenay, way taallaa, geed lagu gambado ma lahan. Soo doonta alaabta meesha ka xarooda, soonka dambe yaa laidinku gaarinaa leh.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed, gudoomiyaha degmada Hodan iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo kulmada ka jeediyey madasha ayaa hambaleeyey mas-uuliyiinta Istiqbaal ee gudaha dalka Soomaaliya keenay carwadan.
Waxaan leenahay ganacsata hambalyo, waxaad keenteen shirkad aada iyo aada u qiimo badan oo hadda caawa laga sheekeynaya intii aad maqlayseen, macno weynna ugu fadhida Soomaaliya imaanshaheedu, dhallinyaradeenna iyo dadkeenna aqoon-yahanka ahina ay ka shaqaynayaan, waddankeennana qurxinaysa, bilaysa. Waxaan idin leenahay hambalyo.
Degmada Hodan, gaar ahaan xafladdan quruxda badan ee shirkaddan Istiqbaal ee halkan nooga furtay, waxay caddayn u tahay meesha laga yimid iyo meesha loo socdo, waxayna caddayn u tahay amniga ka jira gobolka Banaadir iyo horumarka maalin walba maalinba maalin ka dambeysa isi soo taraya. Waa ku ammaanaynaa waana u duceynaynaa shirkadda cusub ee xiriirka caalamiga la leh Istiqbaal ee Jawhara, oo runtii ah degmada Hodan maalgelin badan ku sameeyey.
Cusub ee shirkadda ama kambaniga Istiqbaal uu Soomaaliya ka furtay Oo magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed uga dhigan xaqiiqatan wax weyn. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qeyb galna xarig jarka. Taya leh oo qiimo leh dadka Soomaaliyeed u keena, oo sidii markaad dalkiina joogteen aada ugu adeegi jirteen dadka dalkiina joogoo kale ugu adeega dalka Soomaaliyeed sida ay wax tayale u helaan.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari ayaa soo xiray munaasabadda, isagoona si ballaaran u soo dhaweeyey carwada Istiqbaal oo markii ugu horreysay laga furay gudaha dalka Soomaaliya.
Shirkadda Istiqbaal oo ku kalsoonaatay inay Soomaaliya, iyadoo ah shirkad caalamiya, inay ka furato halkan xarun kale. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa usoo hoyatay si gaara sharaf ah in ay maalinba maalinta ka dambeysa ay dalka keenaan oo lagu kalsoonaado adeegooda iyo shaqadooda astaan ganacsi oo caalami ah. Soomaaliya waxay cagta saartay, gaar ahaan labadii sano u dambeysay, waddadii horumarka, nabadda iyo horusocodka, marka ay hormuudka ka yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, xarunta dhexe ee Istiqbaal, magaalada Muqdisho.